War degdega, saaxiibayaal. Ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ballantii ayuu uga baxay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Waa uu khiyaanay, dhabarka toogasho ayuuna sameeyey. Haddana saake waxaan xog ku helaynaa in la weeraray guryaha Kheyre iyo sidoo kale Shariif ay ka degan yihiin nawaaxiga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Geesta kale waxaa lasoo bandhigay khasaaraha ka dhashay weeraradii mucaaradka lagu qaaday maalmihii lasoo dhaafay, si gaara weerarkii Kheyre oo ka dhacay Barmudo oo Holwadaaga iyo sidoo kale weerarkii Shariif ee dhanka iyo Miranaayo, inkastoo kaasi uusan ahayn mid aada u xooganaa. Faahfaahino iyo sidoo kale warar kala duwan ayaa soo baxaya. Barnaamijkan ayaana, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Taliyaha ciidanka booliiska ee qaybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, sidoo kale waxa uu ku fashilmay inuu shaaciyo dowladda Soomaaliya in ay hub ka soo furatay iyo in kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo shalay laga soo saaray Mirinaayo, sidoo kalena u guuray hadda guriga lagu weeraray oo ku yaala kilomitr 4 ama number 4. Warar kala duwan oo soo baxaya ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hadashay mucaaradka iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan oo ay ku dhaawacayaan dowladnimada. Waxa ayna sheegtay inay sharciga horgeynayaan Shariif iyo sidoo kale Kheyr oo maxkamaduhu ay kasoo muuqan doonaan dhowaan, islamarkaasina loo ciqaabi doono wixii dhowaan ay ka sameeyeen Muqdisho gudaheeda, oo waxa ay sheegeen inay dhaawac weyn ay gaarsiiyeen ammaankii iyo xasiloonidii magaalada ay ku naaloonaysay oo ay ka shaqaynayeen hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Kiiskan hadda waxaa gacanta loo geliyey Shuuta iyo xubno kale, baaris ayaa lagu bilaabayaa. Waxaana arki doonaa Shariif iyo sidoo kale Kheyre oo maxkamadda hortaagan, sida dowladda Soomaaliya qoraal ay soo saartay ay ku sheegtay. Halkan ayaana, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, wararkii ugu dambeeyey ayaa muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalka laagaray, sii share garay, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa, inta aanan gudagelin weerarkan lagu qaaday guriga Shariif iyo sidoo kale Kheyr, aan ku bilaabo marka hore madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud go-aan ka soo baxay saakay salaadii subax kadib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay saraakiisha hay-adaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya, si gaara taliyaha ciidanka madaxtooyada ninka lagu magacaabo Maslax iyo sidoo kale taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo xubno kale oo Aadan Dheere uu ka mid yahay, taliyaha ciidanka gaarka ah ee nabad sugidda Soomaaliya, oo ciidan isbishaal ah oo uu diyaarsaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaana salaadii subax kadib waxa uu amray islamarkaasina faray saraakiishan in la weeraro oo loo dhaco guryaha hadda ay soo degeen Shariif iyo sidoo kale Kheyre oo ku yaala garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, wadada kilomitr 4 dhanka iyo Jayga ama wadada hormarta Xalane. Waxaan naloo xaqiijiyey dagaalkan inay qaadeen saraakiishan ciidamo culusna halkaasi ay geeyeen. Ugu dambeyntiina waxaa la sheegayaa ballantii in looga baxay Shariif, ballantaasi oo ahayd xiisadii in la damiyey, markaana laga shaqaynayo doorasho. Madaxweynuhuna uu kasoo laabtay muddo kororsigii iyo wax walba oo la xiriiray inuu awood ku joogo kursiga yaalla Villa Soomaaliya. Ciidanka weeraray guryaha Shariif iyo sidoo kale Kheyre saakay waxaana loo sheegay inay yihiin ciidamo si gaara u tababaran oo dhinaca kalena dowladda Turkiga ay tababarkan siisay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna si gaara uga amar qaata oo isaga u hoostaga xafiiskiisa. Wax walba oo la xiriira garaamkooda, caafimaadkooda iyo sidoo kale gunooyinkooda iyo mushaaraadkoodana isaga ayaa jeebkiisa ka bixiya. Waxaana la sheegayaa inaysan ku mushaar ahayn ciidamada kale ee dowladda Soomaaliya ee ay qaataan lacag ku dhawaad $700. Xogta aan helayno waxay sheegaysaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka go-an tahay inuu iska soo afjaro Shariif iyo sidoo kale Kheyr oo ku noqday laf dhuun gashay. Waxaana uu doonayaa in nimankan gebi ahaanba uu iska horwareejiyey. Haddii taasi ay dhacdo, waxa uu aaminsan yahay cid kale oo kula gorgortami karta kursigan inaysan jirin oo boqortooyo uu ka dhigan doono, islamarkaasina Soomaaliya isaga uun madaxweyne uu kasii ahaan doono. Dagaalkan hadda waxaa la sheegayaa khasaare kala duwan inuu dhaliyey oo isugu jirta dhimasho iyo sidoo kale dhaawac. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa ka taxadaray weerarkan. Shalayna markii Miranaayo uu ka guurayay, waxa uu watay ciidankiisii ilaalada u ahaa iyo kuwii kale u dagaalamayay ee dhufeysyada iyo aagaga ka qotay Miranaayo si ay halkaasi ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Dowladdu waxay rabtay inay ka reebto, laakiin waa uu diiday, waana uu ku madax adeegay inuu watay islamarkaasina uu geysto gurigiisa uu ku yaala kilomitr 4. Halkaasina waxaa la sheegay hadda dagaal culus inuu ku dhex marayo ciidamada Shariif iyo sidoo kale ciidankan dowladda Soomaaliya halkaasi ay u dirtay.
Dowladda Turkiga oo dhexdhexaadin waday ayaa arrintan ka carootay. Weliba waxa ay sheegtay in Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay nin khiyaanoole ah oo aan wax ballan ah lala geli karin. Waxa ayna sheegeen in ay dembi culus hadda kusoo oogi doonaan oo dacwad ay ka furi doonaan, isla markaasina la weydiin doono waxa saakay uu ka sameynayo aaggan. Dhinaca kalena madaafiic iyo sidoo kale jugta culus ayaa la maqlayaa oo dadku saakay waaba ay kusoo tooseen oo hurdada ayay kaga soo sallaleen. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Markaana dhinaca kale haddii aan eegno, dhimasho iyo dhaawac hor leh ayaa ka dhashay dagaalkii dowladda federaalka iyo mucaaradka ee maalmihii lasoo dhaafay ay ku galeen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ugu yaraan 13 qof ayaa lagu dilay iska horimaadidii magaalada Muqdisho ku dhex maray labadii maalin ee lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo kuwa mucaaradka, halka 189 kalena ay ku dhaawacmeen, sida lagu sheegay warbixin ay soo saartay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan qaxootiga ee la yidhaahdo UNHCR. UNHCR ayaa sidoo kale sheegtay in ku dhowaad 12,500 oo qoys ay ka barakaceen guryahooda, kuwaasi oo ay ku jiraan haween iyo caruur, kadib rabshadihii saameeyey qaybo ka mid ah caasimadda. Dadka dhibaatadu saameysay ayaa u badan kuwa aada u nugul oo isugu jira haween, caruur da-ah, aan dhaho haween, caruur, dad da-ah iyo sidoo kale dadka qaba baahiyaha gaarka ah. Hay-addu waxay sheegtay in dagaalkan uusan u aaba yeelin qaxootiga iyo sidoo kale magangelyo doonka, kuwaasi oo iyaguna mar kale wajahay barakac hor leh, taas oo sii murujisay xaaladoodii markii horeba cuslayd. Warbixintan waxaa lagu faahfaahiyey marka khasaaraha ka dhashay dagaaladii dhacay oo dhinaca kalena ay ka gaabsatay dowladda Soomaaliya. Wixii soo kordha warar ah wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal kugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaa soo u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Bismillaah, magacayga waa Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye. Waxaan ugu horeyn u mahad celinayaa ugaaska, Ugaas Xasan, ugaaska beesha Cayr oo ah curadkii Habargidir, maanta inuu isugu kaayo yeelay. Waxaan kaloo salaan aan salaamhayaa dhammaan odayaasha beesha Habargidir ee maanta halkan isugu yimid. Ujeeddada aan isugu nimid, sida odayaasha horeba u sheegeen, wax kala maahan, waxa weeye beesha Habargidir waxay maanta diraysaa baaq ummadda Soomaaliyeed iyo dadka gobolka Banaadir deganba ay u dirayso, oo ay run ahaantii aada iyo aad aan aaminsannahay ugana xunnahay wixii xalay ka dhacay caasimadda iyo barakicii ummadda qaarkood loo geystay. Nabaddaas ayaan ku baaqaynaa. Magaalada Xamar iyo shacabka Xamar ma xamili karaan dagaal iyo geedkaan yaraa gacan ka hadal. Wax alla wixii dhibaato ah waxaan soo jeedinaynaa in wadahadal lagu dhameeyo iyo nabad. Annagu haddaan nahay beesha Habargidir, run ahaantii waxaa baaqa aan dirayno oon siyaaso ahayn waxa weeye baaq dhaqan baan diraynaa, baaqaasoo odhanhaya: waad ogtihiin nabadda aan haysano iyo 5 sano 6 sano ka hor oon kun kun iyo u dhimanaynay dhibaatana haysay. Maanta nabadda aan haysano Maraykanna ma haysto, magaalooyinka waaweyn oo Maraykan, Ingiriisku ma haysto. Anugu Maraykan baan ku noolaa, 5 saac habeennimo lama socon karo, laakiin halkan ilaa iyo 8 saac habeennimo aan soconnaa oo nabad ku soconnaa oo dhibaata aysan jirin. Nabaddaas baa dad badani ka xanaaqsan yihiin. Waxaan leeyahay nabadeenna aan ilaashano, iyadaa naas la nuuga leh.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oon baaq nabadeed ka jeedinaynaa rabshadii iyo dhibaatadii xalay ka dhacday caasimadda magaalada Muqdisho. Aan rabnaa inaan baaq nabadeed ka jeedino magaalada Muqdisho. Xabad dambe iyo rabshad dambe oo ka dhacday waxaan leenahay maya, ma u ogolin. Waxaan ka jeedinaynaa cid kastoo wadda qoftii Xamar rabsho ka geysata ma ogolin. Xamar wuxuu noqday caasimadaha adduunka nabaddu ka jirto. Wixii dhibna soo maray iyo rabsho taariikhiyanaan meel ku qornay, rabsho dambe iyo dhib dambe inuu ka dhaca ma rabno. Wixii xalay dhib ku gaarana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii dhintana u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Baaqaasaan jeedinaynaa.
Okay, bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah.
Awalan, Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iyo amaan dhammaanteed iskale, naga dhiga dad muslimiina. Jalsadan aada iyo aada u wanaaga badan iskugu kaana keenay, uu sababteedana iska lahaa Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, oo isagu uu gogasha fidiyey. Marka odayaasha ka soo qeyb galay oo u horeeyo imaamka, Imaam Cabdullaahi Khaliif Rooble, iyo dhammaan salaadiinta kale, suldaanada, imaamyadeena, wadoonada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, gogashani waxay daaran tahay baaq nabadeed oo ku saabsan shaqaaqooyinkii xalay ilaa saakay socday, kana socday magaalada Muqdisho, in lagu baaqo inaan baaq nabadda nabaddaradaasu aanay sii socon, cid kasta oo daraf ka aheedna ay ka qoomamayso. Waxaan leenahay magaaladan Muqdisho waa magaalo nabadeed, waa magaalo ka soo haarsanaysa dhibaatooyinkii dhacay, waa magaalo dadkeedu ay ka soo haarsanayaan dhibaatooyinkii dhacay, waa magaalo marnaba aan aqbali karin haarihii ay ka soo kabatay inay dib ugu laabato, ka shacab ahaan iyo ka deegaan ahaan iyo ka bilic ahaan intaba. Qof kasta oo Soomaaliya waxaa waajib uu ka saaran yahay inay ilaaliso amniga iyo xasiloonida ka jirta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalkoo dhan. Waxaan leenahay wixii xala dhacay, wixii dadkii ku dhintay waa ka tacsiyeyneynaa, dadkii ku dhaawacmana waa ka tacsiyeyneynaa. Waxaan leenahay dadkii dhintay Ilahi subxaana wa tacaala ha u naxariisto, dadkii dhaawacmana Ilahay ha bogsiiyo. Laakiin waa inay waa nagu dhacday, mar kale waa inaan loo laaban, waa inaanay dhicin, waa in qof kastaahi si personalia ay iskugu xil saartaa inaan dhibaatadaasu aysa soo laaban. Arrintaas waa in si wada jira looga shaqeeyaa. Annagoo ah beesha Habargidirna, gogosha waxaan u dhignay oo ugaasku u dhigay in baaqaas la jeediyo. Dhib dambe magaaladan Muqdisho dhibaatooyinkii ay soo martay oo ay ka soo haarsanayso inaan mar dambe gadaal loogu celin ayaan gogosha u dhignay. Waxaan rabnaa marka in nala maqlo, nala dhegeysto, naloo joogsado, mar dambe aan la isku dayin in magaaladaas xabadu ka dhacdo. Magaaladaas waa inaan xabadu ka dhicin, waa inaan la aqbalin xabad dambe inay magaalada ka dhacdo. Annaguna ka dhaqan ahaan ma aqbalayno, ma yeelayno, ma u sacyinayno magaaladan inay xabadu ka dhacdo. Dadkeedu inay dhintaan u sacyimayno, inay dhaawacmaan u sacyimayno, guryaheeda iyo bildingigeeda isku aaday iyo interloggeedu inay dhibaata gaadana ma u sacyinayno. Waxaan rabnaa dadka siyaasiyiinta, ganacsatada, dhallinyarada, ururada haweenka, dhammaan bulshada noocyadeeda kala duwan inay daraf ka noqdaan ilaalinta iyo kontaroolka amniga magaalada Muqdisho, si adag in looga wada shaqeeyo. Arrinkaasaan codsanaynaa, magaca ummadda Soomaaliyeed oo dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan aan ku codsanaynaa, magaca dhaqanka Soomaaliyeed oo Hawiyaan ku codsanaynaa. Si gaara waxaan meesha ku fadhinaa dhaqanka beesha Habargidir, waa ku codsanaynaa ina la dhegeystaan codsanaynaa, ina la fahmaan codsanaynaa, ina la ka yeelaan codsanaynaa, in la yidhaahdo maalintii beeqa Habargidir soo saartay ayaa u dambeeyey dhaawac iyo garaafo iyo barakac gobolka Banaadir ka qarxa, maalintaasaa u dambeeyey inay dhacdo, taariikhdana ku xusanto, notebookyada lagu qoro ayaan codsanaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa baryahanagaas Ilahay inuu naga aqbalo.
Waxaan maanta ka hadlaynaa oon baaq nabadeed ka jeedinaynaa rabshadii iyo dhibaatadii xalay ka dhacday caasimadda magaalada Muqdisho. Aan rabnaa inaan baaq nabadeed ka jeedino magaalada Muqdisho. Xabad dambe iyo rabshad dambe oo ka dhacday waxaan leenahay maya, ma u ogolin. Waxaan ka jeedinaynaa cid kastoo wadda qoftii Xamar rabsho ka geysata ma ogolin. Xamar wuxuu noqday caasimadaha adduunka nabaddu ka jirto. Wixii dhibna soo maray iyo rabsho taariikhiyanaan meel ku qornay, rabsho dambe iyo dhib dambe inuu ka dhaca ma rabno. Wixii xalay dhib ku gaarana Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu wixii dhintana u naxariisto, wixii dhaawacmana Ilaahay u boogadhayo. Baaqaasaan jeedinaynaa.
Meeshan waxaa fadhiya shanta beelood oo Habargidir. Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuura u dhigay gogosha maanta aan u fadhino. Waxaan la rabnaa inaan ka hadalno Gobolka Banaadir xabadda ka dhacaysa inaysan ahayn wax wanaagsan, inaysan mudnayn xabad gobolka Banaadir dadka jooga ama Soomaaliya joogaahu. Nabad ayaa naas la nuuga lahaa la yiri, rag gogasho waa nabadaa la yiri. Oo dagaal ceebeed inuu yahan oo aragnaa. Dagaalkaas in la joojiyo oo nabadaan u baahannahay, nabadaan Banaadir u baahan tahay. Dadka Muqdisho jooga, caasimadda Soomaaliya oo muraayadda oo nabadda haysatay lagu naaloo karo, oo caasimadaha adduunka qaarkood Yurub aysan haysanin nabadda aan hadda haysano, in xabad laga ridaa waa arrin ceeb ah weeye. Waa arrin ah aad iyo aadaan uga xunnahay. Waa cambaaraynaynaa, waa cambaaraynaynaa. Cid aan war siyaasadeed maaha warkana, waa war dhaqan. Beesha Habargidir way ka xun tahay dagaalka dhacay Xamar ka dhacay, waa ka xun tahay, waan cambaaraynaynaa. Mana u baahna dagaal, nabad ayaan u baahannahay, nabadaa loo baahan yahay. Dadka nabadaa anfacda. Saacad la qaxo ma joogno. Wax walba waxaa ka liita in dad la dilo oo la qaxiyo, dad nabada la qaxiyo, reere nabada la qaxiyo, waa wax aad u liita. Waxaa la yidhi hadowna wada degay, nabada loo daayo. Nabadaan haysanaa, barwaaqaan haysanaa. Ilmihii iskoolka aadayay iyo madaaristii diinta iyo cid walba in xabad laga dul rido, dadka xalay xaafadaha ka qaxay, xaafadaha yar oo koobanoo laga qaxay, aad iyo aad uga xunna, ma mudna arrintaas. Habargidir marka waa cambaaraynaysaa arrintaas, arrin fiican ma ahan. Nabad ayaan u baahannahay, nabadaan soo jeedinaynaa. Wax walbana in lagu xalliyo miiska dushiisa oo la heshiiyo oo loo daayo caasimadda, nabadeeda la daayo. Waa muraayaddii laga fiirsayey Soomaaliya. Fahan foolxun in laga bixiyo magaaladan qurxan, aad iyo aadaan uga xunnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.